Bismi illahi raxmaan raxiim. Sanad wanaagsan. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aan ugu bishaareynayo, waan leeyahay sanad wanaagsan. Sanadkan 2017 inuu noo noqdo sanad isbeddel oo noo keena nabad iyo barwaaqo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkugu yeeray halkan inaan idinla wadaago electionka ama doorashada bishan dhexdeeda la qorsheynaya in la galo. Sidaad og tihiin, madaxweynaha wuxuu ballan qaaday 4 sano ka hor in doorashadu ay noqon doonto qof iyo cod, waktigii loogu talagalayna la qaban doono oo ahayd Sebtembar 10-keeda. Nasiib darro, ma dhicin qof iyo codkiisa. Waxaa loogu yeeray electionkan election dadban, mana dhicin waktigii loogu talagalay. Wakti loogu talagalay keliya ma dhicine, waxaa dib loo dhigay shan jeer. Waxaa la qabtay Oktoobar 30-keeda, dib baa looga dhacay. November 30-keeda dib baa looga dhacay. December 28-deeda dib baa looga dhacay. Haddana waxaa la wadaa in bishaan ay dhacdo. Runtii taasna mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya, hoggaankaa qaadaya. Maxaa yeelay ummadda haddaad wax u ballan qaaddo oo aad ballan la gasho, waa inaad fuliso. Sidaas darteed madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, xukuumadihii lasoo dhaafay iyagoo dhanba iyo tan ugu dambaysa, waxaan aaminsanahay hawshaas inay ka gaabiyeen ayna ku fashilmeen. Waxaan rabaa oo kale inaan u hambalyeeyo xildhibaanada sharafta leh oo doraad lagu dhaariyey, shalayna qabtay kalfadhigii ugu horreeyey. Dee dhaartii ay mareen waxaa weeye dhaarta dastuurka, inay ilaalinayaan ayna difaacayaan danta dalka iyo dadka. Meeshiyaasna waxaa ugu dheganaa boor weyn oo lahaa "Xildhibaanadu waa codka shacabweynaha Soomaaliyeed." Shalay kalfadhigii dhacay oo koowaad way ka turjuntay inay xildhibaanadu ay ilaalinayaan danta dalka iyo dadka, markii ay dib u dhigeen miisaaniyaddii 3 bilood ahaa loo keenay, iyagoo lahaa miisaaniyaddaas ma dhamma. Maxaa yeele waxay sugaayeen dowladdu waktigeed markay dhammaato ama sanadka waqtigu dhamaado miisaaniyadda, waxaa la rabaa xisaab celin in la keeno. Xisaab celintaasna waxaan ognahay muddo 8 bilood ah inaan mushahar la qaadan, xildhibaanadu mushahar aan la siinin, ciidamada qalabka sida aan mushahar la siinin iyo shaqaalaha rayidkaba. Marka iyadoon taas dhammaystirmin mid kale lama geli karo. Marka runtii taas waxaan odhan karaa inay ahayd xildhibaanadan inay u taagan yihiin isbeddel, ay doonayaan inaysan ku shaqayn sidii dowladdii 4 sano soo jirtay oo hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kumeel gaar usii hayo, inaan saas lagu socon karin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyeenayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan mar walba aan xasuusnaano iyada naftigeeda xildhibaanadii ku dhintay oo ay Shabaabku laayeen oo 19 ah, iyaga naftigoodu runtii si xaqdarra ah ayay u dhinteen. Waxaan aaminsanahay in la dayacay oo haddii dowladdu ay siin lahayd waxay u baahnaayeen, sida ammaankooda in la sugo, inaysan dhici lahayn. Waxaa kale oo ay laaleen guddiga doorashada, maxaa yeelay xildhibaanadu iyagaa yaqaan sida loo maxaan ku rahdaa loo qabto electionka. Muddo 16 sano ahna waa u qabanayeen. Marka taasna waa ku ammaanayaa in guddiga doorashada laga saara meesha oo iyagu ay mas-uuliyaddooda ay halkaas ka qaataan. Xildhibaanadan waxaan aaminsanahay inay yihiin xildhibaano isbeddel dhab ah u keeni doono dalka, maxaa yeelay siday ku yimaadeen waxaan ognahay inaysan ahayn oday soo qoray ee inay tahay inay bulshada ka yimaadeen oo ergo 51 midkiiba uu ka yimid, inay soo taabteen baahida dadka ay qabaan iyo isbeddelka dadka maskaxdooda ku jira iyo qulubtooda. Marka iyaguna runtii waxay ka turjumi doonaan rabitaanka shacabka iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Anigu naftigeyga waxaan qayb ka ahay isbeddelkaas, waana waxyaabaha aan uga duwanahay Maxaan ku rahdaa, murashaxiinta kale. Waxaan uga duwanahay wax kale ma aha. Of course, xaqiiqdu waxay tahay inaan khibrad leeyahay oo aan meesha soo arkay, hawlna aan bilaabay oo aan doonayo inaan dhammaystiro hawsha. Waxaanse uga duwanahay oo dee qof walba oo Soomaaliya uu ka dheragsan yahay, anigu waxaan rabaa inaan isku xiro shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa. Sababta 16 sano ay wax u kala socon waayeen wax kale ma aha, dee dowladdu meel gaaray degan tahay, shacabka inta badanna waa la iloobaa. Shacabka marka laga jeestana iyaguna waa kaa jeesanayaan. Sidaas darteed anigu isbeddelkan wada wuxuu yahay inaan shacabka aan siiyo dowladnimadoodii, aan kusoo celiyo, ay ku yeeshaan talo dowladda, dareenkoodana mar walbaba dowladdu ay address garayso, ay wax ka qabato. Sidaad ogtihiinba, maxaan ku idhaahdaa, waxaa lagu tilmaamaa inaan ahay murashaxii shacabka oo taageero badan aan ka haysto. Wax kale ma aha, waxa weeye waxaan rabaa inaan dowladnimadii u keeno, iyaguna ay qayb ka noqdaan, hadday noqoto dhanka amniga iyo hadday noqoto inay dowladdooda dhaqaalaystaan oo dhaqaalo iyo canshuur ay siiyaan si dowladda u shaqayso, mushaharada loo bixiyo oo ciidamadu ay mushaar u helaan, shaqaalaha rayidku ay mushaar u helaan iyo maxaan idin idhaahdaa, xildhibaanada naftigooda. Waa muhiim inaan isku xirno shacabka iyo dowladda. Dowladdu waa shacab. Xildhibaanada hadda joogo la doortay iyagu naftigooda waxaan aaminsanahay inay dareenkaas qabaan. Dareenkaasna waa aragnay shalay markii ay diideen miisaaniyaddii 3 bilood ahayd, inay matalayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna rabaan inay shacabka waxay rabaan ay ugu adeegaan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, magacayga waa Aws Maxamuud Jilce, waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, beesha caalamka badanaa waxaa madaxweyne Soomaaliya ka noqda dadka iyagu ay daneynayaan wadamada caalamka. Waxaa lagugu xantaa inaadan xiriir fiican la lahayn wadamada caalamka ama beesha caalamka. Ka waran rajadaada inaad madaxweyne noqoto?
Beesha caalamku dalkan horta waxaa iskale Soomaali, taas horta ogaada. Mas-uuliyaddiisana waxaa qaadaya dadka la doorto. Xildhibaanaduna waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed. Dowlad kasta oo la doorto waa khasab in caalamku ay la macaamilaan, maxaa yeelay qof ma aha keligiis meel ka soo baxay, wuxuu matalayaa 12 milyan oo qof. Aniga waxaa beesha caalamku ay rabaan in shabaabka laga adkaado oo ciidamadan shisheeye oo halkan jooga oo gaaraya 22,000, miisaaniyadda ku baxdan ay tahay 1 bilyan, inaysan sii socon muddo ka badan 10 sano. Waxaad ogtihiin in ay sheegeen dowladda Uganda inay kala noqonayso sanadka soo socda dhammaadkiisa ciidamadooda. Waxaa la qorsheynayaa 2018 October in ciidamada shisheeye ee halkan jooga ee AMISOM ay noqdaan. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne runtii ee dhisa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo maxaan ku idhaahdaa isku dhafa. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne la dagaala shabaab iyo madaxweyne suurtageliya in ciidamada AMISOM ay guryahooda si nabad ugu noqdaan. Anigu markaan prime ministerka ahaa waxaan ahaa ninkii magaaladan ka xoreeyey shabaab. Waxaan ka xoreynay gobollo badan oo iyagu ay haysteen yaan ka xoreynay. Beesha caalamku waxay rabaan inay helaan dowlad nadiif ah, waxay rabaan dowlad aan corrupt ahayn, waxay rabaan dowlad shacabkeeda u adeegta, waxay rabaan shacab iyo dowlad aan la kala dhex gelin. Sababta shabaab iyo shisheey, maxaan ku rahda, dadka Soomaaliya aan rabin inay istaagto ay ugu dhex jiraan, waxaa jira gaab shacabkeeda iyo dowladdeeda u dhexeeya. Anigana waxaan kow muhiimaddeeda kow aan saarayaa ay tahay inaan isu keeno shacabka iyo dowladda. Taas waxay keenaysaa marka ciidamadii in la dhiso, ciidamo fiican oo tayo ah ay yimaadaan, tababar iyo qalab la siiyo, shabaabna ama nabad laga keeno ama dagaal ay noqoto. Waxaan ognahay shabaabku hadda iyagu inay weerarka mar walba wadaan oo ay dowladdu fadhido ay sugayso. Sidii anugu aan yeelayba 2010kii dhammaadkiisii iyo 2011kii markaan shabaab ka saaraynay, annagaa weerar ku ahayn. Keliya ma ahayn weerare, shacabkii Soomaaliyeed oo magaaladan deganaana waa howlgelinay oo waa abaabulnay, ciidamadii niyaddoodii waa kicinay, mushaahar iyo waxay u baahan yihiin qalabna waa siinay. Taas waxay keentay shabaabku inay dareemaan In dowladda iyo shacabka wada socdaan. Haddii dowlad iyo shacab ay wada socdaanna, shabaabku ma sii joogi doonaan. Caalamka marka, beesha caalamku waxay rabaan kow ciidan qaran in la dhiso si ay ciidamadan 1 billion-ka dollar uga baxa inay ay guryahooda u diraan. Waxay rabaan in Soomaaliya ay nabad noqoto oo dee dhallinyaradeeda iyo shacabkeedu ay, maxaan ku rahdaa, nolol iyo mustaqbal ay ku lahaadaan. Taasna waxaan hubaa anigu inaan isbeddelkaas keeni karo. Musuq maasuqu waa waxyaabaha ugu daran oo in dowlad la shaqeynayn. Saad ogtihiin, waxaa lagu yaqaanaa in dadka xuquuqdooda aan siiyo, ay ugu horeeyaan shaqaalaha iyo ciidamada. Miisaaniyada aragtaan oo sanadla ah, dowladdeydii yaa ugu horreysay wax sanadla ah. Anuu intaan imaan ka hor dadku isma weydiin jirin mushaahar, laakiin hadda waxaa la leeyahay 8 bilood baa maqan, 7, dadku waa xisaabtamayaan. Taas waxay ka timid wixii aan bilownay. Saas darteed beesha caalamku waxa ay shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan iyo beesha caalamku rabaan.
Mudane, aad u mahadsan tahay. Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog. 2004 sano ka hor saan oo kale u tartantay, siyaasiga saaxiibka la ah shacabkana waa tahay. Waxaana wax dooranaya waa ognahay waa xildhibaanadii. One man one vote Soomaaliya kama dhacayso, waxaa dib u dhaca ku yimid. Marka rajadaada la xiriirta helitaanka madaxtooyada intuu la egyahay?
Waa su'aal fiican. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in lagu tilmaamo inaan ahay murashaxii shacabka oo aan haysto kalsoonida iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed. Aniga haddii lay doorto, waxaan madaxweyne u noqon doonaa shacabka Soomaaliyeed. Taas horta waxa weeye waa wax waa aad u wanaagsan wey. Waxaan kaloo ogahay in xildhibaanada hadda la soo doortay ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, aad u fara badan oo aqoon-yahano ah oo isbeddel raadinaya iyaga naftigooda, iyo gabdho Soomaaliyeed oo fara badan oo aan aaminsanahay dadka ugu dhibka badnaa oo aad dhibka ugu dhacay 26-dii sano ee dee dhibaatadu jirtay inay iyagu ahaayeen, oo ay rabaan dowlad keeni karta xasilooni siyaasadeed, keeni karta xasilooni nabadgelyo, ummaddana u horseedi karta nolol wanaagsan iyo shaqooyin, khaasatan dhalinyarada. 2000, maxaan ku raahdaa, 12-kii waa dhab, waa waxa weeye waa imid oo dee ma guuleysan. Hadda waa ka duwannahay, waa isu diyaarinay. Waktigaasi wakti badan maynan haysan, hal bil iyo wax ka yar yaan campaign gareynaynay. Hadda waxaan ku jiray hawshaan campaignka hal sana iyo bar. Team aad u fiicanna waa haysanaa insha Allah. Waxaan aaminsanahay xildhibaanadu inay ka duwan yihiin xildhibaanadii hore, ay aaminsan yihiin ama ay arkayaan dareenka shacabkooda iyo waxa ay doonayaan, iyagoo ka turjumaya taas marka inay keenaan marka dowlad wanaagsan. Marka anna waa lagu yaqaanaa dowlad wanaag.
Mudane, adigoo aad u mahadsan, magacayga waa Maxamed Qays ee Radio Kulmiye. Mas'uuliyiinta u tartamaya jagada ugu sareysa dalka ee madaxtinimo mar walba waxay sheegaan inay u qabanayaan shacabka waxyaabo muhiim ah, haddana hadhow lama arko. Adiga ka musharax ahaan, haddii aad ku guuleysatid xilkan, maxaa kuu qorshaysan marka laga tago inaad sheegtay inaad shacabka iyo dowladda aad isku xiri doontid? Tallaabooyin kale aad qaadaysa maxaa ka mid ah?
Sidaad la socotaan, dee anugu waxaan leeyahay track record wax la yidhaahdo, ama waa tijaabo, waa la soo tijaabiyey. Nin cusub oo ballanqaadyo iyo qodobo iyo tiirar keensanaya ma ahi. Waxaan garanaya meeshaan uga tegey hawsha, waxaana garanaya meesha aan rabo inaan ka qaado. 4-ta sano soo socoto waa muhiim. Haddii dowladdan hadda dhalanaysa insha Allah aysan helin aasaas fiican ama base aysan helin, runtii 4-ta sano la soo dhaafay waxba kama duwanaanayso. Waxaan aan aaminsanahay oo ugu horreeya howlahan qabanayo waa khasab dee security in maaragtay nabadgelyada iyo ammaanka la sugo waa wanaagsan tahay. Laakiin waxyaabaha dowladdaani ka gaabisay hadda joogta oo loo baahan yahay oo aniga muhiimadda koowaad ii ah waa dib u heshiisiin. Ummadda Soomaaliyeed 4-ta sano la soo dhaafay waa ognahay dagaalo badan yaa dhacay, qabiilaa lagu dagaalay, dowladda naftigeeda qeybe waxay ka ahayd, maxaan ku rahdaa, xasilooni darrada maamul goboleedyada dhexdooda qaarkood. Anigu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo sidaan ummadda Soomaaliya isugu soo dhaweyn lahaa, aan u walaaleyn lahaa, oo qof walba oo ama beel kasta ay iska dhex aragto. Insha Allah haddii aan fursadda helo dowladda aan dhisi doono, haddii aan fursaddaas helo oo xildhibaanada ay doortaan, in beel walba ay iska dhex aragto dowladdaas. Taas waxay keenaysaa marka kalsoonida Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay siiyaan dowladdaas. Tan labaad waxa weeye waxay kaala shaqeynayaan shacabka, waxay kaala shaqeynayaan shacabka nabadgelyada iyo ammaanka. Waxaa imaanaysa in ciidamo rasmi ah oo isku dhaf ah la helo oo mathalaya meel kasta iyo geed walba oo Soomaaliyeed ay joogaan mathalaya. Dib u heshiisiintu waa khasab si dadka Soomaaliyeed ay dhibaatada haysata, khaasatan nabad xumada, ay xal uga helaan. Waa in la helo dib u heshiisiin. Marka insha Allah haddii aan fursaddaas helo, waxaan aaminsanahay anigu inaan ummadda Soomaaliya isku keeni karo.
Okay, waa mahadsantihiin. Su-aasha ugu dambeysaa qaadan. Okay, magacaaga ka bilow.
Waa mahadsan tahay musharax. Waa Ismaaciil Axmed Maxamed, Raadiyo Danan. Dad aad u fara badan ayaa hadalka keenay boorkan saldhigiisu uu yahay danta dalka dadka. Musharax Farmaajo muxuu uga tagayaa leeyahay diinta?
Waa su-aal fiican. Annagu dad islaanaan nahay 100%. Diintu siyaasad ma gasho. Aniga boorkaas waxaad ka arkaysaan waxa weeye wax annaga aan qaban karno, bini aadan tabartiisa ay tahay. Diinta Allah iska leh, waa ku dhaaranaa diinta. Dad badan baa siyaasadeeyey diinta oo siyaasad la geliyey. Dee waa aragtaan in laisku dilaayo diin, laisku dilaayo oo magacii diinteenii fiicnayd ay dad si xun u isticmaalayaan. Anugu ma rabo magaca diinta iyo diinteena islaamka inaan si xun u isticmaalo. Anugu nin siyaasiyaan ahay, khasbiyan waa ku dhaaran doonaa diinta, waa ku dhaaran doonaa oo dastuurkay ka mid tahay inaan ku dhaaranno, dad islaanaan nahay. Laakiin waxaan goostay in aan siyaasadayn diinta.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Bas waa, bas waa mahadsantihiin.